Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Galmudug ayaa shaacinaya xubnaha guddiga xulista ergada afar kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Federaalka, kuwaas oo maalmaha soo aadan la filayo in doorasho lagu qabto magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kursiga Hob 248 oo ka mid ah xubnaha ugu horreeya ee doorashada laga doono maalmaha soo aadan, qeybna ka afarta kursi ee shaaciyeen xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug. Ergada soo xulaysa waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Jimcaale oo loo yaqaano Cumar Fariinto oo qeybka nabadoonada, iyo sidoo kale Daahir Cali Xoosh Kheyre. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Tahliil Maxamed Aadan iyo Shaafici Axmed Cali oo qeybka bulshada rayidka, iyo Nimco Cumar Sayid Axmed oo iyadana qeybka bulshada rayidka ee soo xuli doona ergada dooranaysa kursiga Hob 248 oo qeybka kuraasta ugu saameynta badan ee Galmudug lagu qaban doono. Kursiga Hob 64 oo isna qeybka kuraasta ay shaaciyeen doorashadooda guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa waxaa soo xuli doona ergada dooranaysa Suldaan Maxamed Cabdi Shide iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cali Sow, iyadoona sidoo kale lagu soo daray xubno kale oo qeyb ka ah nabadoonada beelaha odwadaagga ah ee kursigaasi. Dhinaca kale, ciidamada fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ayaa sugaya ammaanka goobta ee loo asteeyay ka dhaca doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Federaalka ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid iyo booliis oo soo kala keenay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa la iskugu geeyay Dhuusamareeb. Waxaana lagu arkaya goobaha muhiimka ah magaalada iyagoo sugaya ammaanka guud ee Dhuusamareeb. Sidoo kale gaadiidka iyo sidoo kale xaafadaha ayay baaritaan ku sameynayaan, ayagoo laga cabsi qabo inay dhacaan weeraro ka dhan ah doorashada inta ay socoto doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Federaalka. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in doorasho lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.